Maalintii shalay ayay ahayd markii maamulka gobolka Togdheer ay kulan ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada, taliyayaasha ciidamada booliska, asluubta iyo xubno ka mida ganacsatada Burco ay shaaciyeen in 5ta bisha loo soo raray xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Haddana kulan kale oo maanta ay warbaahinta isugu yeedhaan waxay shaaciyeen in 18-ka Mey la xusi doono wakhtigeedii.
War saxaafadeedkii shalay halkan aanu kasii daynay ee ku shaacinaynay guddiga qabanqaabada 18 Mayda ee uu magacaabay guddoomiyihii gobolka Togdheer, in yar oo aan doonay inaan saxno baan u baahanay inaan saxno. Waxa weeyaan, waxaanu sheegnay shalayto inay bisha 5teeda ayaanu sheegnay shalayto halkan ka dhacay hadalkii ka dhacay ahaa. Waxaan doonaynaa inaanu maanta inaanu bisha 5teeda ahayn, inaanu caddayno 18 May ay teedii tahay, maalinteedii loogu talagalay ee loo qaranku hasteeyey.
Waxaanu islahayn dee qoladan gobolka iyo wasaaradda arrimaha guduhu way iska warhayaan. Shalayna gobolku warkaa isagaa kolley dee inoo sheegay oo shalayna waa la qaadan, kanay maanta sheegayaanna waa la qaadanayn. Sidaa awgeed warka gobolka shalay ka soo baxay annagoo raacaynana tii un baan raacinay in hore loo soo mariyey. Maantana hadday odayaashuna leeyihiin waa sideedii, dee tan maantana waa fiican tahay, waana u hoggaansamaynaa. Dee qaranku danaha uu leeyahay waa loo hoggaansamaya, haddii hore loo soo dhigo iyo haddii dib loo dhigo.
5ta bisha maaha macnaheedu in horey loo soo dhigay 18 May, laakiin waxay ahayd in xarumaha dowladda iyo guud ahaan gobolka Togdheer loo diyaargaroobo sidii loogu diyaargaroobi lahaa, hadday bilicda magaalada ahaan lahayd iyo haddii ay ranjiyeen iyo qurxin noqon lahayd. Muhiimadda loo jeedayna intaa unbay ahayd. Maalintii 18 Mayna waa maalintii loogu talagalay ee loo asteeyey. Insha Allahu tacaala waqtiga ayay dhici doontaa.
Waa markii horreysay ee khilaaf soo kala dhex galo maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.